Kabacdi anigana waxaan islahaa qofkan waa, maxaa la dhahay, waa isjeceshiin, waana isguursanaysaan, marka waxaa kala qarsataanba ma lihidin. So meeshii waxbaa nagu dhex maray. Kadib uuraa yeeshay. Kadib markaa uurka yeeshay kabacdi isaga wuu isbedelay.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta, fiid wanaagsan meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wanaagsan soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaynaa subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta haddaa ka mid tahay nalisi joogo like dhac isaga sii. Aad iyo aad aa umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Ciid mubaarak. Waa maalinta labaad ee ciidda. Ramadaankii waa baaba'ay, waa baabi'inay, waa dhamaynay macnaha. Tagi Ilaahay kan dambe oo cimriga ku gaarin Allah na siiyo, kan soonayna Allah naga aqbalo. Ciid mubaarak day two. Waxaan rabaa muuqaalka inaan wax yar ka dhaho. Abo yeela waa ilooba, maxaa la yiri? La yeelaana ma iloobo. Ani hore idinku sheegay, ama igu nac ama ku farax ama ka nax ama ogolow ama saa dood u qaado ama aarsi u qaadana dhe ama wax u qaado. Aniga waxaan ka hadlaa wixii cusuba markaas social media taagan. Okay, Shiino Culay iyo Manaal bay taagan tahay maanta. Manaal oo cod sir ah laga keenay ayadoo calaacalaysa oo dhibkuu Shiino u geystay iyo waxa uu ku sameeyey iyo sababtay ku kala tageen iyo sababtay isku khilaafeen ka calaacalaysa coda lasoo gudbay, oo ay leedahay xataa inuu iguursado wuu diiday, inuu iguursado wuu diiday. Wallaahi saaxiib ma jiro. Horta waxaa cadow eh, waxaa qof xuna qofka codkaas ka duubay, qofay aamintay oo dad ugu dhow buu ahaa Shiine. Gabadha maadaama uu ka diiday inuu guursado, aroos uu dhigo oo wax walba uu ku booday oo ku xumaaday oo isbedelay ninkii, marka caloosha wax ku hubsadayba waxay tiri waa isbedelay, deef waa booday buu yiri. Ilaa ay hadda aniga unbaa daba socday bay tiri, meel aan ka laabtana ma lahayn. Ilaan waa sababtaas oo xaramka joogo oo u inkiray canugiisa ee u dhashay Manaal oo kuwii kale ugu soo duceey. Bal wax yar codkan Manaal laga duubay ila daawada.
Kabacdi anigana waxaan islahaa qofkan waa, maxaa la dhahay, waa isjeceshiin, waana isguursanaysaan, marka waxaa kala qarsataanba ma lihidin. So meeshii waxbaa nagu dhex maray. Kadib uuraa yeeshay. Kadib markaa uurka yeeshay kabacdi isaga wuu isbedelay. Ma jir jirin go'aan kaleeto oo aan qaadanayo, aan qaadan karay markaas. Maxaa la dhahayay, markii bishiisa aan dhalay kabacdi waxaan ku balanay inaan isguursano. Dee waa iska fahmi kartaa qofka meermeeriya guurkii. Marka aniga garbaaban dhigtayba, ninkaas laga soo garqaado, waxaasoo dhan uu igu sameeyey, ilmaa u dhalay, saasuu dhahay. Ilmihii hadda waxaa ka soo dhow inuu dhaho aniga maba dhalinba.
Shiino Culay markaan ka hadlayo waa dadka farikutiriska aan ugu jeclahay, muuqaal markaan ka sameyna aan ku raaxaysto. Bowda rageed maalinba mid baa qaawaan, ma maqash, maalin mid baa qaawan. Aniga yeelaa waa ilooba, la yeelaas ma ilooba. Horena waa idinku sheegay, nin maalin iga soo hadlay maalintii annaga lagu dhiganayo beentana laga sheegay, 100 sanadii kasoo wareegato intaa u fadhiyaan dhahay aniga waa soo qabani, ama adiga qabiil ku taageer ama wax ku taageer, I don't care, runtaa ka sheegaya. Codkaas aad maqasheen waa Manaal oo ka sheekeynaysa xumaantii iyo dhibkii iyo silicii uu u geystay Shiino Culay, oo xataa gaarsiiyey inuu inkiro gabadhii u dhashay. Axadkan waa isjeclaanay, alla kaas ka duubay cadowsana, waa isjeclaanay. Waxaan u dareemay bay tiri in uu naqan karo qof aan isguursanayno. Kadib uur baa soo baxay, bug uur aa soo baxay, uuraa soo baxay. Kadib wuu isbedelay ninkii, wuu imeermeeriyey, wuu imeermeeriyey, meel aan ka laabtana ma jooginoo uurkii baa weynaad, wax laga qaban kara ma lahayn. Kadib baan canugii dhalayo, xataa aan rajo sii lahaa inuu i guursado markay dhashay kadib. Waxay ku dhashay asoo guursanin ka hor, asay ayadoo isguursaninoo aqal galin ka hor ayay uur qaaday. Anigu dhihi maayo canugii waxa waaye waa Saan waaye iyo guur ka hor iyo meher la-aan u dhashay gabadha saan waaye kamay dhihi maayo. Dadka inay ismehersadaan, ay uur qaadi karaan oo isxalaalaystaan, ay kadib uu aroos dhigan karaan ama aysan dhigan karin. Arooska iyo meherka labuu kala yahay. Dad baa maanta Shiina aniga wuxuu igu sameeyey, dadka qaar hadday yihiin oo xishoonayno, sariigta lahayn oo diinta iyo iimaanka lahayn, canuga waa bugoo saan waa uur la'aan u dhashay kan waay, waxbay dhihi lahayn. Canuga xataa bad igama gelin gabadhaas sidoo kale, laakiin asaga ayaa ku booday. Labada qof hadda dhegeystay, ayagoo ismehersaday oo xalaal isu qabo oo uur qaaday ayay aroos dhigan karaan ama iska dhaafi karaan. Shiina markuu uur soo bixiska wato caloosha bug oo bug u siiyey, waa booday mija yare, waa booday. Shiina haddaaba canugaaga inkiraysid oo arooskii aad diidaysid oo gabadhaas gabadha ku dayacaysid oo xataa markay dhashay kadib aad been iyo isbitaal aad tagtay dhisa wixii oo dhan aad samaysay, aad haddana xaramka tagtay ood inkirtay gabadhaaday ood kuwa kale u ducaysay, horta nin yahow adaaba ducadaada shaki ku jiraaba. Hataa xaas gabadha isdagaasheen oo xaaskan kala tagteen, caruurtu khalad ma lahan, waa inay kuu sinaadaan, ciddi doonta kuu dhasho, shantayda gabdhood inaad dhahdid. Awalba waxaad u socotay arooska wuxuu u diidaa layidhi, awalba wuxuu u socday Shiina afar gabdhood, maadaama islaantii kale ay u dhashay, tan inay wiil u dhashay. Shan gabdhood markii la waa boodu yiri Shiina maba ku jiroba, gabar dambe iima naqato. Owlaad Ilaaha baxsha Shiino. Ilaahay dadka qaar wiilal buu siiyaa, dadka qaar gabdhuu siiyaa, qaarna waa isku dhex qasaa. Ciladana aad inay kaa socotaa laga yaabaa, mar gabadha xaggeeda ka socotaa. Cilada ma wuxuu Ilaah ugu talagalo mar wiil adiga xaggaaga Soomaaliya, laakiin nin naag hadday isguursadaan oo la dhali waa ilmo, naagta ma dhashay liskale, ninka waa cilada maba la dhahay mogta. Shiinoodii haddii aad tahay oo meel fog waxgeen karin oo meelahan dhowleed ka adeeganaysa oo gabar lagu dhalay oo Ilaahayna uu wato, gabadha iyadaa khalad leh, inaad ku inkirta ma ahayn, inaad ku boodda ma ahayn. Bal noogu celi codka mar kale.
Anigana waxaan islahaa qofkan waa, maxaa la dhahay, waa isjeceshiin, waana isguursanaysaan, marka waxaa kala qarsataa mama lihidin. Soo meeshii waxbaa nagu dhex maray. Kadib uuraa yeeshay. Kadib markaa uurka yeeshay kabacdi isaga uu isbedelay. Ma jirin go'aan kaleeto oo aan qaadanayo, aan qaadan karay markaas. Maxaa la dhahayay, markii bishiisa aan dhalay kabacdi waxaan ku balanay inaan isguursano. Dee waa iska fahmi kartaa qofka meermeeriya guurkii. Marka aniga garbaaban dhigtayba, ninkaas laga soo garqaado, waxaasoo dhan uu igu sameeyey, ilmaa u dhalay, saasuu dhahay. Ilmihii hadda waxaa ka soo dhow inuu dhaho aniga maba dhalinba.
Gabadhii waa calaacashay, waa lagu booday, ayadina nabsi baa ahayd. Nin baa shalay si sharaf leh u doontay, aroos qurux badan u dhigtay, la damaashaaday, meel walba soo geliyey, 10,000 oo eero meherkeeda ka dhigay, ku xaragoonayey. CK waa aragteen fiidiyoyada hore la soo duwaayay, shopping walba u sameey, dhar isku nooc nooc, meel walba geli, baby, xabiib, xayaat la kaftamaayey ayay kas uga boodayo ninkaas ayadoo weli cuddo u dhammaanin. Fiyooro Ayuub Kaarle iyo Amoor mid ay dhahaan inay wadeen ay u geeyeen, ayadoo heese lasoo duwaayo haddaan xubab dhacsan sidii maski labadoo ay leeyihiin, iyadii Shiin loogu talagalo loogu karbaashay CK miskiinkaas. Nabsi sidiisa watilkal ayaa mudaabiluha bayna annaas, Ilahay qur-aankiisa ku sheegay. Kelmad Ilahay been naqata ma jirto. What goes around comes around. Ninkaas waxaad ku samaysay ma soo daahay, nabsigii CK waa kaa soo baxay. CK iska maskiin oo iska daacad oo ciyaalka xaafadoo jacayl iyo nolol iyo guur iyo romantic u soo jeedo, kugu faanayo, muuqaal kala soo duubayo, riwaayado kula sameynayo, kula safrayo, meel kula aadayo, oo maskiin wax walba ka samaysan karta inta ka booday oday soo daalayo, Shiina la dhaho, gangster ah, baahana la dhaho, ilaa madaxda ilaa meel walba afmiinshaarnimo wax uga soo cunaa, dalaq tiri caana ka dhanay. Waa kaas. Gabdhuhu sidoodaba waaba good man ma jecel. Good man nobody loves. Bad man jecel. Ninka gabdhaha wareeriya, isdaba mariya, dhiboo silciyo, waqti siinin, care la iska dhigo, ayba iska jeceliy. Ninka koolkooliyo, waqti siiyo, la damaashaado, jecelkeeda wax walka hormariyo, daacad u noqdo, wax kaas maba jecla bilaa amarkiis. Good man they don't like. Don't be good man, be a bad guy. Good guy iska ilow. Nobody loves nobody, nobody. Allah, only Allah. Marka aad baan ugu xumahay Manaal waxa kugu dhacay, dhibkana Shiinaa kugu geystay.
Shalay markaan i karbaashahay waxaaskeyga saas uu soo maray wax walba hore. Dee aniga waa laga soo gudbay, adigna waa ku haysataa. Red Bull aan kuu soo qaatay ebo asan kuruuga aarsi waaye dhe ama hadhihin, cid walbo iga hadashinta un fadhi maha. Let's talk now. Shiine kaari weyse waa ku haysataa. Waxaan ku dhihi lahay taladan ku siinaya kusoo gabagabeynaya, gabadha haddaa kala tagteen, caruurtaada isku mid ha ku ahaadaan, caruurtaada kala bixin, kuwan inaa xarbiga ugu duceysid, kuwana ay inkartid ma socayso.
Wiilkana wuxuu ka socday dhinaca midig SD. Wuxuu u badnaa dadkii waagii quraamada Sweden kitaabadan lagu gubahayay aadka u taageeri jiray oo maxay ahayday, wixiise wax qarsoon ma ahayn. Cunuga cunug aada u yar, 22 sano wuxuu buuxiyey 11-kii Maars hadeertaan. Gabadhan way weyn tahay, gabadhan waa 31 jir. Marka gabadhan waxay ahayd gabar hadaladeeda qayaxnaayeen, hadaladeeda taagtaagnaayeen, aada uga soo horjeeda kitaabadeena in la gubo, diin in lagu xadgudbo. Si markii loo dhigo yacni aad ugu xirxirnayd oo aad u ataagi jirtay xisbiyada dhinaca midig oo ku taagnayd. Weliba luuq gelisaa dhihi karnaa, aad baa ugu faani jirna, waa jeclayn, bilan indhaheenay ahayd, ma fahmaysaa? Yacni waxa lala kacsanya waxaa waa meeshii ay ka filaynay iyo meeshay tagtay hal mar, qiimihii isku mid ma noqonin. Wiilkan waxaa loo diray, waa aragtay markii maaragtay qof ajnabi ee uu maaragtay waxyar uu heerkiisa uu kor u kaco, wadamada ma la ogolo, qofka dhulkaa lagu dhuftaa, specially Scandinavianka ma soconi karto, qofka khasab lugtaa lagu dhegay, hadduu lawyer yahay, hadduu saasoo kaleeto journalist yahay, haddii uu dhakhaatiirtoo kaleeto. Hadda maalin waxaa jira dhakhtar lagu soo oogay inuu alaabaha qalabka caafimaadka xadoo kaleeto oo avdelning dhan haysta qeyb dhan. Adigu wadamada waxyaabo aad u badan baa iska jiro. Marka ninkan undercover ahaan baa loogu soo diray inuu jacayl la sameeyo, inuu yacni xujay ahayd, ma fahamti? Marka team dhan baa soo dirsoo soo xujaystay, ma ku dhacdaa, ma ku dhacday, adi naag heerkaas taaganay ahayd. So anyways, DM keeduu galay, email buu u diray, ayaroo dhalatay, slide down, wax magaranaysaye 5 minute ka yara uga soo jawaabtay. It's okay in laga jawaabo mail, micna malahan, laakiin wixii it went on and on and on, waxba waxbay u dhiibtay, waxba waxbay u dhiibtay. It ended up at the end of the day inuu kusoo dhammaato 2 years relationship, inay saamba ku wada degaaneen, naaga isqabinoo wada nool, inuu jacayl ku abuuro, videoyaal xataa oo clipyo uu kasoo dhigdhigayo, yani qaabkay u jeceshaa, qaabkay ugu indhala'dahay, body languagekeeda in laga akhrisan karo. Wuxuu soo qoray waxaa la dhaho tiimka waa usoo qaaday koobkan, micnaheeda ah wax lagu tartamayay ahayd. Waxaa kaleeto jirto waxyaaba privacy oo shela la dhaho. Hadda warkan oo kaleeto Fortuna war iisoo sheegtay, warka iisoo sheegtay, waxaa jirto meeshuu ka imaaday inaana sheegin. Xogag badan buu kala baxay, xisbiyadii maxay ay tole ajnabiga xogagtoodii buu kala baxay, waxyaabo badan, secretyo badan uu intuu ka dhaansada, ka dhaansada, ka dhaansaday, uu markuu isdhaha pointigaaga waa taaganta. Xataa wuxuu soo bandhigay deymo dowladda ku leedahay gabadhan 68,000, adi waa iska almost $7,000 camal. Kronofogden waxa la dhaho, yacni khadka cas, deymo lagu leeyahay, yacni nolosheedii oo dhan open bookay uga dhigtay, which na ninkan way ku ogeyd inuu kasoo jeedo xisbiga cunsuriga, way ku ogeyd nin yahuudi oo iyada u socda inuu ahaa, way ku ogeyd waxaasoo dhan inay bugaagteeda laalaabato. Dhib ma lahan, xiriir way la sameyn kartaa, waayo xiriir ula sameys ma dheheno, laakiin meesha ayna dhigtay, it was like wuxuu naga ataagay. First of all, xataa waxay bartay, wuxuu dhahayaa Bilan waxay kasoo jeedaa Boosaaso, waxaa la dhahaa qabiilka Majeerteen waaye, maxay ahayd tooley, reer Boosaaso yaa u sheegay. So marka waxay xataa bartay Soomaalida wax qabiil la dhaho inaan ku duulno, yacni boogaheenii, nabraheenii. Cunigan 2002 giyuu dhashay, he doesn't know that much, nolosheen waxaas ma ka yaqaano. So that means 2 sano uu ayada wuxuu u galay sida jaamacad inuu u barto, uu soo akhriyo, waxa ku jiro dhan kala soo dhex baxo.
Maalinku isdhahay buuggaaga wuu buuxsamay, intay haysa waa ka shubata, qiimo ma lahan, yacni waa koomba maran. Banaanku soo dhigay, Twitter usoo fadhiistay, Facebook usoo fadhiistay, everywhere. It went viral, bro, like viral. Xataa hadda Maraykan aan ugu sheekeysanayn, Amerikaankii blackgii xataa aan ugu sheekeysanayn. It's so shameful, wallahi. Maanta ciid baa aasas barofina, Carabtii xataa aan ugu sheekeysanaysa. Wuxuu ka tegey qabiiluu taabtay, wuxuu ka tegey Soomaalinuu ka tegey, wuxuu ka tegey xijaabuu ka tegey, islaamuu ka tegey. Waxaa ku dhahay meel uuna taabanin cunigaa malaha, meel uuna taabanin, everything ayaday ka imaadeen, waa waxay ogeyd, ma fahantay? Marka beerdaray nagu rida, koomba maran weeye, xagga ii dhaaf butaanada.
Waa fahmay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa wax laga codbilaysto. Marka ayadana uu macnaha fiidiyoyo ka duuba miya oo personalkeeda ah?
No, videoyo ay qaadan tahay ma videoyo ay casho camal kasoo baxeen oo kaleeto, ay wada socdaan oo kaleeto, yacni say ugu indhala'dahay way i jeclaatay.
Laakiin waa sir.
Waxaa ku riday inay aniga i jeclaato.
Taas Sirtiibuu kala baxay.
Abaayo, qofka mission uu ku galay, it was undercover, qof u socdo. Wuxuu la jilay jacayl, wuxuu la jilay nolol yaroo fake ah, wuxuu la jilay.
Maamay waaba saas. Markay rabaana la yidhi qof inay sirqoolaan, ma ogta, sidaasay sameeyaan, inuu inuu jacayl la jilo.
Exactly. Ha, marka ninkan yacni tiimka koobkan waa usoo qaaday, yacni no.
Waa lasoo dira dee, waa nin lasoo diray.
Yes, tiim dhan baaba soo dirsan ku leeyahay.
Oh no, wallahi waa dhibaato, laakiin Ilaahay gabdhaha loo hanuunsho.
He's a baby.
Maxaa laakiin 2 sano oo dhan bal eeg waxaas maaragta, Ilaahay maaragta hanuunsho.
Cunug soo kama dhalin Cambo.
Adi 2 sana ka sheekeynaysaa.
Macunugu ka dhalaba?
2 sano wuuba kusoo may cunigi aba waxaa soo ogaa cunigi asaga ma dhalin. Marriage, previous marriage kusoo dhashay. Ninkeeda jimcuhu soo fadhiisanaya national TV-ga, uu ka hadli
Soomaali ba
Ninkeedana waa cadaan kalaa la dhehee, waa cadaanaa la yidhi isagana.
doonaa ninkii hore ee cunuga ka dhalay. National TV uu soo fadhiisanayaa. I figured ani ma ogaani karin, laakiin kan ma dhalin cuniga.
Ninka hore
Listen, national TV-ga jimcaha soo fadhiisanaya biidnillah.
Okay, cunugeeda waxay ku samaysaa la yiri ra-iisul wasaaraha
Magac extra extra looga dhigay, ma fahantay?
Kubra kulligii waa wada salaamo.
Isna magaciisa, no, original cuniga magaciisa ma aho.
Haye.
Ma fahantay? Cuniga asaga ma dhalin laakiin
Walaale, laakiin Soomaalida qaxooti ma ha dhasheen.
No, no, Cambo. Cunuga magaca ra-iisul wasaaraha Israa'iil ah ku jiraa la dhahay
Waa loogu wacwici abaa. I don't know.
Ma loogu wici jiray?
Ninkeediyaa soo fadhiisanaya, waxaasoo dhan jimcaha la clearify garaynaa. Gabadhan waxaa la rabaa in la dhaqo, ayada way aamusta, silent ay gashe. Waxyaaba xataa waxaa ku jiro careergeeda baabi'ini karo, ma fahantay? So ha ka baaba'do, ha ka baaba'do. Ayadaa isku geysatay, annaka ma u geynin.
Hadda waxaana lagu leeyahay marka naagaha
Fiiri abaa Cambo, ninkeediyaa soo fadhiisanaya dhahusaa, nin maa qaba gabadha kale?
Ninkii cunuga dhalay.
Ninki
Ninkii kale ay kala tageen.
Exactly. Baa soo fadhiisana, wuxuu rabaa inuu beeniyo maybe inay Bilan waxaan ahayn. Obviously ma ahaan, laakiin secretyo badan baa xataa ka fakada. Marka laysanka journalistnimada xataa lagama
Bilanay waxaa waa yuhuud, ninkaas yuhuud waayaa la dhahay, yuhuuddana Soomaalida waxa horta way nagu cusub yihiin, laakiin Carabta waxay sameeyaan xataa ani waxaan fiirsada qiso gabar AIDS qabta loo diray nimanka siyaasiyiinta ee Masar joogo, ee nimanka dhan ku rida, kanay guursanay, way furee, kan kale guursanaysaa.
Ma xaqiiq ahaa?
Aabaheed ayaa qod ka diray, wax ka diray iyo walaalkeed la dhashay, adeerkeed. Marka yuhuudda anagoo kale, anaga waxa waa iska kan cusub yihiin weli, waana wax yar, laakiin ka badanay sameeyaan. Naag nin intaasoo ciyaal u dhashaa cajalad inta ka duubta cod uu dowladda uga soo horjeedo aa la daldali jiray Masar, Ciraaq.
Wiilkan fiiri, qaawan iyo ma u duubin gabadhan, way labisleed caadi, asaga garabkiisay ku dhegan tahay. Ninkaaga markaa la socotidoo kaleeto garabkiisay ku dhegan tahay, yacni erey ka qosliyo dhahay, way u qoslaysa, yacni say ugu indhala adahay, yacni qofka waa isjecli, jacaylkeedu waa ku guulaystay.
Naa horta ma qabay maba qaba wuxuu waa saaxiib.
Fiiri, jaasuuska dhan saas waa jaasuus.
Koobkan tiimkeena waa usoo qaaday.
Jaasuus haa, qofka saas waa la diro, qofka kale waa inuu xataa wax badan nolol been uu la sameeyaa si uu sir badan u helo. Hadda sir badan oo gooniya kan maba helinba, wadamo dhanaa isku darsado. Soomaalida ma naqaan, laakiin aadaa loo isticmaalaa, nimanaa lagu laayaa, haa, siyaasiyiinaa lagu dilaa saan aad iyo aad lagu baabi'iyaa wallaahi.
Ah, dowladaha isku
Marka miskiinta haa, ayadana saas kama fikirin.
Adduunka dhan ay ka jirtaa waxaas. Kuwaan Soomaaliya kuwaan Soomaaliya ka dagaalamanba saasay sameeyaan.
Maya, waxa noo cuntami waaye waxaa waaye, fiiri, waxaan kuu cuntamaynin waxa weeye, fiiri, anda qofka markaa og tahay iyo markaad ogeyn laba xabay kala tahay, okay?
Haa, gacanta macnaha safka ka soo jeeda.
Aniga nalka marka ay og tahay inaa xisbiga ma garanaysaaye oo cunsuriga ee ka socdo, see aniga xogahaaga xataa haddaa relationship ila samaysid, that's your private life, okay? Noloshaada privateka ay kuu tahay, xiriirka qofka rabtaa la geli kartaa, ama xisbiga cunsuriga ka socda ama cunsuri ha aada ama yuu ahaani.
Iyo sakaraadkeeda waxooda see u dhintay.
Laakiin how in the hell aa ugu aamintay xogta noloshaada aa haysoo dhan, deymihii aa ku jirto, sug, deymihii aa ku jirtoo dhan, See ugu aamintay
Cambe inay isilaalisay ahayd run, waa qof caadi ma ahayn ileen waa run.
Kollayba wixii jira jimcada la keenaa bal jimcada.
warkaas qofka uu kaa soo gaaray? No, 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 no.
Ilaa
Ambo naagihii baa isoo galay, ma dhamaysateen muuda?
Naagaha ayay yihiin.
Laakiin ma la hubaa inuu
Naagihii baa iisoo fariisteen. Horta naagta la yidhaha Salmo waxaa adeegsato naagta la yidhaha Asmo. Anoo saan uga hadlaayo hadda si dood
Oo maba aada ogeyn miya?
Ma ogeynay, haddaan ogaaday. Marka hore waa waxbaa iiga ifay, laakiin haddaa si fiican u sii ogaaday. Barnaamij baan watay, Sheekh Jamaal baa ii saarnaa. Asmaha fii bafintay soo tiri waxay ka baxsan kartaa fikirkeeda. Caay bay dadka kula dhaqaaqday, dhulkan u dejiyey. Salmadii bay u sheergaraysay, naxalaa aabihiin ku yaale. Naa waxaan ku yiri meeshaa ninkaaga xunkaama saarnee, ka hadal waxaa ka hadlaysid. Way caytantay. Haddaba naagahaas
Kulligood buuriyo jiqistaasay ka wada siman yihiina, ku soco.
Haddaba naagahaas waxa waaye diirka maaragta, diirkan ka ridayaa diirka. Wallaahi bilaa naaga ka fulaysan, ka cabsi badan, ka xaarka isku daynaayo waaga Allah ii barisiiyo.
Uga tagayaa tii lahayd soomahan daalin uga tegaysa Soomaaliga.